Hadda fadhisaa wallahi bares bakaaraan ay deganta. Wallahi waa loo diiday. Waa cunug wadata wallahi. Wejiga Ilaahay saa kala facala hadda fadhisaa. War meesha ilaa laga furay fadhiya Allah habartaa u sheegay. Saasoo fadhisaa. Wallahi askari waa soo wallahi waa loo maxaa soo bixiyaa?
Watahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Degmada Cabdicasiis ilaa haatan way kala xiran tahay, iyadoo aanay jirin gaadiid galaya iyo mid ka baxaya. Halka Liidana daawadayaal habeenkii saddexaad ay ahayd oo aan la tegin, maantana maalintii afraad bay u noqonaysaa. Dabcan halkaas daawadayaal ilaa xalayto waxaa ka socday baadhitaano aan caadi ahayn, kaasoo ay sameynayeen ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo daawadayaal la sheegay in halkaas laga baarayo hub la sheegay inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku aastay, islamar ahaantana uu xaafadaha magaaladaas ama degmadaas dabcan uu qaybiyey. Haddaba daawadayaal, waa maxay tahay wararkii ugu dambeeyey ee Cabdicasiis naga soo gaaraya ayaan halkan inuu kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi, ayaa isagana warqad qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ilaa haatan aynu u suurtageli karin inuu hub soo bandhigo, balse uu ku mashquulsan yahay ururinta hubkii, sida uu sheegay maleeshiyaadkii madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay Cabdicasiis kaga tageen ay ilaa haatan ku raad joogaan, islamar ahaantana marka ay dhammaystiraan hubkaas ay soo saari doonaan, islamar ahaantana halkaas ay markaa kusoo bandhigi doonaan, shacabkana ay la wadaagi doonaan. Dhanka kale daawadayaal, weli waxaa socota waanwaanta udhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ninkii lagu magacaabi jiray Xasan Cali Khayre. Waxaana haatan daawadayaal socda kulamo dowladda Turkiga ay la leedahay Villa Soomaaliya, halka ay xalayto daawadayaal kulamo gaargaara ay kula qaadatay hoyga uu Sheekh Shariif ka degan yahay, gurigiisa airportka dabcan ku dhow, halkaasoo daawadayaal xalayto muddo saacada dowladda Turkigu dabcan daawadayaal ay halka kula hadlaysay mucaaradka Soomaaliya, taasoo keentay markii dambe saxaafadii loo yeeray ee la siin lahaa war-saxaafadeedka la baajiyey, iyadoo loo madalsan yahay maanta inuu markaa Sheekh Shariif uu hadlo isagoo warbaahinta la hadli doona. Haddaba daawadayaal, dhanka kale taliya Odawa oo ahaa taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa waxaa wararku nagu soo gaarayeen in gurigiisu la hareereeyey tan iyo xalayto, isla mar ahaantana aan loo ogolayn dhaqdhaqaaq, wax geli kara iyo wax ka bixi karaan aanay jirin. Lama ogeyn isaga laftiisa ay dowladdu doonayso in hubka dhigis ay ku samayn doonto, balse si guud magaalada Muqdisho, weliba deegaamadii lagu dagaalamay oo Miranaayo iyo aaggeeda daawadayaal, degmada Cabdicasiis guud ahaanteed waxaa haatan si toosa uga socdaa nidaamka hubka dhigista, iyadoo ciidanka xoogga dalkuna ay guri guri u baarayaan. Haddaba daawadayaal, xaqiiqooyinkii iyo sidoo kale wararkii u dambeeyay arrimaha ku saabsan ayaan halkan idin kusoo gudbin doonaa 10-kan daqiiqa ee soo socota. Haddaad hore noola joogto halkan saaxiib nagula ahayd, ku mahadsanid saaxiibtinimadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysa soo booqatay, fadlan hubi ina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si sheeg garanaya soo meel fog u gaadho. Waaye daawadayaal, tan iyo xalayto waxaa degmada Cabdicasiis ka socda baadhitaan adag oo culus, iyadoo aan loo ogolayn baabuur iyo gaadiid iyo dad inay halkaa galaan kana baxaan. Waxaana la arkayay wadooyinka waaweyn ee degmada Cabdicasiis oo haawanaya. Saa la socotaan daawadayaal, qofkii aqoonina degmada Cabdicasiis laamiyo qurux badan baa gala, laamiyadan Liido aad iyo aad daawadayaal, laamiyadaasoo dhan oo buux dhaafi jiray habeenkii weliba marka dadka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay badda Liido usoo dalxiis tagayaan. Balse 3 habeen daawadayaal meeshaasi way xidhan tahay, maantana waa maalintii afraad ay xidhan tahay, isla mar ahaantana ay wadooyinkaasi haawanayaan. Waxaana socota baadhitaan adag daawadayaal ay sameynayaan ciidamada amniga, booliiska iyo sidoo kaleba NISA, taasoo daawadayaal la sheegay in ay guri guri u baadhayaan si markaa halkaas looga soo qabto hub la sheegay in Sheekh Shariif iyo sidoo kale ilaaladiisu halkaa ay ku aasan, isla mar ahaantana ay ku qariyeen. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay degmada in ay xidhan tahay. Sidoo kale taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee hore, taliya Odawaa, dabcan Jenaraal Odawaa, baa waxaa la sheegay gurigiisan haatan la hareereeyey, isla mar ahaantana tan iyo xalayto aan loo ogolayn dhaqdhaqaaqa. Waxaana la sheegay inuu jiro tuh weyn kaasoo tibaaxaya in taliya Odawaa uu si toosa ula safan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isla mar ahaantana ciidan badan iyo hub badan dabcan gurigiisa uu haysto. Sidaas daraaddeed daawadayaal, waxaa la sheegay in haatan isaga laftiisa la doonaya in guryihiisa la baaro, isla mar ahaantana la hubiyo ciidanka uu haysto, maadaama haatan dowladdu daawadayaal ay cayintay dadka madaxdii hore ahaa ee dalka iyo kuwa haatan joogaba in baabuurta iyo ilaaladoodaba la hubiyo si loo ogaado xajmiga awoodada ay markaa leeyihiin. Haddaba daawadayaal, degmada Cabdicasiis baaritaanka adag baa ilaa xalay ka socday, iyadoo guri guri loo galayay oo guri kasta la garaacayay. Arrintaasna daawadayaal mucaaradka Soomaaliya way cambaareeyeen.
Waana arrintii iyo hubkudhigistii lagu sameynayay Dayniile, daawadayaal. Waa sababta haatan Dayniile ay u degan tahay, kadib markii meeshaas, daawadayaal, mudaharaadyo fara badan iyo iska horimaadyo fara badan ay ka dhaceen. Dowladdu waxay go'aan ku qaadatay inay guri guri u baarto xaafado ka mid a degmada Dayniile, oo ay ka mid tahay xaafadda loo yaqaano dabcan Warlaliska. Isla mar ahaantana halkaas, daawadayaal, dowladdu ay markaa sheegtay in hub badan ay kusoo qabatay. Daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya waxay haatan xoogga saaraysaa, diiradana ay saaraysaa in magaalada Muqdisho ay noqoto magaalo ka caagan hubka ay shakhsiyaadka iyo sidoo kale siyaasiyiintii hore iyo sidoo kale kuwa haatan talada hayaba ay markaa haystaan, si markaa loo dhimo khatarta amni ee kaga iman karta. Dhanka kale, daawadayaal, taliya Mahdi oo ah taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir ayaa xalay toosaan horeynu ku sheegnay waxa uu dabcan dalbaday saxaafadda, wuxuuna ku dalbaday dabcan meel guriga Sheekh Shariif agtiisa suu usoo bandhigo hubkii iyo sidoo kale gaadiid uu sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga qaaday, islamar ahaantana hubka dhigis lagu sameeyey. Balse saxaafaddu markay hal sax joogtay halkaas, wuxuu Mahdi u sheegay in aanay fari ka qodnayn, islamar ahaantana ay ogaadeen ama ay soo gaadhay xog ah in hub fara badan xaafadda la geliyey, sidoo kalena ay jiraan dabcan dad maleeshiyada oo weli xaafadda ku sugan. Saas daraaddeedna loo baahan yahay in dowladda wakti la siiyo ay arrimahaas ku samayso. Islamar ahaantana waa sababta ka dambaysa, daawadayaal, in baaritaan adag ilaa haatan uu ka soconayo degmada Cabdicasiis ee waqooyiga magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, taliya Mahdi oo qoraal maanta soo qaaday, maadaama social mediaha dadka dhan ay la wareegayeen "War Mahdi, maxaa kugu dhacay? War Sheekh Shariif waxba kama reebin", wuxuu haatan soo riday, soo dhacayay war kaasoo u dhignaa, daawadayaal, sida tan. Wuxuuna sheegay in degmada Cabdicasiis maleeshiyaadkii hubka dhigista lagu sameeyey ee madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay halkaas ku aaseen, islamar ahaantana ay kaga tageen hub fara badan, loona baahan yahay in dowladda waqti la siiyo. Dowladduna haatan ilaa iyo xalay ay waday baaritaano iyo sidoo kale, daawadayaal, dabagalyo aan caadi ahayn hore loo arkin, islamar ahaantana looga diiwaangelin caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxayuna sheegay in mar dhow markay soo ururiyaan hubkaas iyo sidoo kale dadkii markaa hubkaas haystay iyo wixii fududeeyeyba, daawadayaal, in markaa saxaafadda ay la hadli doonaan, islamar ahaantana shacabka Soomaaliyeed ay markaa usoo bandhigi doonaan. Daawadayaal, lama oga waqtiga rasmiga ay soo bandhigi doonaan, balse Mahdi wuxuu sheegay inay weli socoto baaritaan adag. Waana sababta, daawadayaal, haatan wararka xaqiiqada naga soo gaaray degmada Cabdicasiis ay tilmaamayaan in degmadu, daawadayaal, haatan ay xiran tahay, islamar ahaantana dhaqdhaqaaqyada guud ee degmadana ay joogsatay, dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Ilaa tan iyo xalaytana, daawadayaal, baaritaan adag oo guri guri ah ay sameynayeen ciidamada amniga, Bolis Militaro, Alpha Group iyo sidoo kale booliiska Soomaaliyeed iyo weliba hay'adda NISA. Daawadayaal, la socotaan, ciidamadan haatan baaritaanka sameynaya waa ciidamadii shalay hor istaagga ku sameeyey madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markii loo gelbinayay dhankaas iyo gurigiisa ku yaala airportka makiilo number 4. Laakiin daawadayaal, waxaa la sheegay in haatan dowladda xooggeeda ay haatan saarayso cid allaale iyo ciddii ka dambeysay in hubkaas magaalada lasoo geliyay, dadkii fududeeyey, dhalinyarada dowladda ka amar qaata ama waxaan ka wada taliska ciidanka xoogga dalka hoostaga ee militariga ah ee booliiska ee ka ag shaqaynayay, islamar ahaantaana dowladda kala horyimi in ay dabcan markaa xabad kala horyimi. Daawadayaal, la socotaan, ciidamada Sheekh Shariif watay dhammaan afka u wada duuban, waana ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo si toos u hoostaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabagalaan caadiyan baa haatan, daawadayaal, dowladdu sheegtay inay ku hayso. Sidoo kale, daawadayaal, ciidamadii hubka culus adeegsanayay ra-iisul wasaare Khayre uu watay ayaa iyagana haatan baaritaano toosa lagu sameynaya, iyadoo la sheegay in cadaaladda la horkeeni doono, isla mar ahaantana la ruqsayn doono, halka kuwa ka mida raggaas, daawadayaal, ay dowladdu haatan qorshaynayso in ay u jarto waaran si markaa maxkamadaha dabcan ku shuqul leh loo soo taago, isla mar ahaantana lagu maxkamadeeyo dambiyada markaa qaran ee askar ee oo ay galeen. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa jira saraakiil ciidamo oo aan haddeer xil haynin, balse daawadayaal si toosa mucaaradka ula safan. Waana caado ay Soomaalidu leedahay, nin maanta xilkii laga qaaday oo awood leh oo askartii ku dhex jiray oo saaxiibo fara badan ku dhex samaystay ayaa nin kale qabiil ahaan ula safanaya. Waana sababta haatan, daawadayaal, Jenaraal Odowaa dabcan haatan si weyn dabcan loogu hareeriyey, isla mar ahaantana, daawadayaal, la doonayo in dhaqdhaqaaqiisana lala socdo, cidda soo booqanaysa iyo cidda markaa, daawadayaal, u tegayana lala socdo. Dhanka kalena, daawadayaal, waxay dowladdu markaa dabagal ku haysaa ciidanka iyo awoodda xajmiga awoodeed ee ciidan ama askar ama awoodeed ama hub uu markaa Jenaraal Odowaa uu haysto, taasoo dabcan dhibaato kale ku noqon karta dowladda haddii ay dhacaan wixii, daawadayaal, labadii maalmood aynu soo dhaafnay magaalada Muqdisho, daawadayaal, ka dhacay. Dhanka kale, daawadayaal, waawaantii dabcan way socotaa. Dhanka kale, Turkiga ayaana, daawadayaal, weliba hay'adda sirdoonka Turkiga MIT loo yaqaano, MIT, ayaa, daawada, waxaa la sheegay inay arrintan dhexdhexaadintaa wado.
Iyadoo daawadayaal labada dhinacba war qeexan u sheegtay oo sheegtay in Soomaaliya ay leedahay cadow fara badan, isla markaantana loo baahan yahay in laga waantoobo si deg dega waxyaalahan masiiriga ee laysku haysto, isla mar ahaantana usha dhulka la dhigo, miiska wadahadalka la isugu yimaado, laguna tashado wax wadar og lagu yahay si dalkan looga saaro dhibaatadan iyo sidoo kale iskoyskan jahwareer ee siyaasadeed ee haatan dalku uu taagan yahay, loona jiheeyo mustaqbal iyo sidoo kale horumar siyaasadeed oo markaa lagu midaysan yahay. Dhanka kale daawadayaal, hay'adda sirdoonka iyo sidoo kale dadka madaxda ee madaxweynaha Erdogan uu soo diray waxay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya maanta oo u dambeysa. Daawadayaal, waxay la kulan kula leeyihiin Villa Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda iyo xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Khayre, Xamse Cabdi Barre aan ka wadaa. Laakiin daawadayaal, weli waxaa jirta in laysku afkarto waktiga laysu imanayo, weliba ay jiraan warar soo baxaya oo sheegaya in Sabtida, waxaan ka wadaa toddobaadkan soo socda gudihii la doonayo in la isugu keeno si markaa 90 maalin loo qaadaa dhigo loona saaro guddiyo soo qaban qaabiyo, islamar ahaantana soo dhiraandhiriyo nooc doorasho marka wadar ogol lagu yahay oo aan qofna diidi karin, madaxweynuhuna aanu diidi karin, mucaaradkuna aanay diidi karin. Inkastoo ay jirto haddana daawadayaal arrinta dhexdhexaadinta iyo inuu Shariif halkaa ka baxo, daawadayaal, waxaa kaalin weyn ka qaatay hay'adda sirdoonka ee Turkiga oo haatan aad u malaysid inay arrimaha siyaasadda Soomaaliya si toosa usoo gashay, iyadoo markaa daawadayaal Turkigu sheegay inay Soomaaliya balaayiin dollar ku bixiyeen, isla mar ahaantaan aan u ogolaanaynin in dana shisheeye daawadayaal ay dowladnimada Soomaaliya ay burburiyaan, isla mar ahaantaana ay ka faa'iidaystaan. Haddaba daawadayaal, xisbiga Himilo Qaran dabcan waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayay daawadayaal qaababkii ay wax u dhaceen iyo daawadkii qaababkii ay wax u dhaceen daawadayaal, dabcan iyo sidii daawadayaal mataqaanaa howlaha haatan wixii laisku afkartay. Dabcan Himilo Qaran way ka hadashay, ilaa iyo dhowr qodob bay daawadayaal sheegeen. Waxayna sheegeen daawadayaal in waxyaalo fara badan lagu heshiiyey markii gurigaas laga soo baxayey ee Sheekh Shariif lagu amrayay inuu markaa deegaankiisa ku laabto. Qodobada daawadayaal ay sheegeen in laisku afkarto waxaa kow ka ah in si shuruud la'aan ah xabadda loo joojiyo, waa la joojiyey, way dhaqan gashay. In ciidamada la kala qaado si loo yareeyo xiisadda colaadeed, waa la sameeyey. In dib loo bilaabo wadahadalada siyaasadeed looga arrinsanayo masiirka dalka iyo sidoo kale hanaanka iyo maamulka marxaladaha kala guurka, taas daawadayaal waa taa haatan taagan, welina lagama wada hadlin. In loo ogolaado ciidanka ee lasoo khalday in ay jiitaan gaadiidkii iyo agabkii la gubay, waa sidaa Himila ay sheegteen daawadayaal. Hal gaadiid oo keliya ayaa la sheegay daawadayaal inuu halkaas hoobiye lagu dhuftay, isla mar ahaantana ciidanka ay markaa ka tageen. In xarunta cusub ee xisbiga Himilo Qaran ee ku taalla xeebta Liido aysan ciidan kasoo agdhowaan karin. Daawadayaal, waxaa la sheegay in qodobkan uu xasaasi yahay, balse dowladdu ay ilaa haatan ku adkaysanayso inay guriga Sheekh Shariif la wareegtay, isla mar ahaantana wixii dhalinyaro jooga iyo wixii hub halkaa yaalla daawadayaal lasoo qaado. Saa u muuqata daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa weli xadidaya oo dabraya waa yani hadallada iyo sidoo kale galaangalka ay markaa beesha caalamka iyo sidoo kale Turkigu ay ku yeesheen. Balse waxaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inaanu marnaba raalli ka ahayn in Sheekh Shariif waxaan uu sheegay oo dhan loo ogolaado, uu sidii Xasan Cali Khayre isdhiibo ama haddii kale dagaal lagala galo ilaa inta markaa laga soo qabanayo. Waynu arki doonaa daawadayaal in ay hawsha halkaa ku dhammaato. Waxaynu hadda mar dhow sugi doonaan, halkaynu kusoo gudbin doonaa khudbadda Sheekh Shariif oo mar dhow kaga hadli doona waxyaalihii laysla afkartay, xaaladda dalka iyo waxyaalihii u dambeeyey, iyo sidoo kale weerarkiisa qaabku u dhacay, iyo sidoo kale taliya Mahdi, waa taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, oo isagana haatan ku howlan siduu usoo bandhigi lahaa hub tan iyo xalay laga baadigoobaya degmada Cabdicasiis oo ilaa haatan xidhan, iyadoo markaa sheegay in markay soo dhammaystiraan baaritaankaasna marhaantana soo ururiyaan hubka sharci darrada ay markaa shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaan. Daawadayaal, haddaa intaas oo nala soo gaadhay, ku mahadsan daawashada, balse hadday tahay markii ugu horreysa soo booqatay, fadlan hubin inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog ku gaadho. Tan iyo intaynu timinteena mid lamida dib ugu kulmi doono saacadahan soo socda, waana Sayid Beyto idinkaga tegaya nabadgelyo.